Dhawaana ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda shaqaalaha dowladdu ay madaxweynaha Somaliland hortiisa ku shaaciyeen in ku dhowaad 1000 macalin mushaharka loo qorayo, kuwaasi oo qarankooda ugu shaqaynayay muddo tobanaan sana tabarucaad. Go'aankaasi oo macalimiinta dugsiyada kala duwan wax ka dhiga ay si aada ugu farxeen. Haddaba macalimiinta dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa wax ka bara oo maanta warfideenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in go-aankaasi uu ahaa mid sawir lagula gelay madaxweynaha Somaliland, waxaana ay sheegeen in markii ay tageen wasaaradda waxbarashada iyo weliba hay-adda shaqaalaha dowladdu ay noqotay in mushaharkii loo qoro kuwii hore u qaadan jiray. Waxaana ay macalimiintan madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in mas-uuliyiinta xubnishaarka dowladda haddana sawirka kula gelaya madaxweynaha Somaliland ay ka daayaan, waxaana ay ugu baaqeen inuu wax ka qabto. Macalimiinta oo arrintaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Soo shaqaynayay qaranka weliba si dheef la'aan ah uu mushahar siiyey kana dhigay shaqaale rasmiya. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaasi haba yaraatee wax ka jiraa ma jiro. Waxaana dhacday arrinkaa maalintii halkaa lagaga dhawaaqay waa lagu farxay, adiga sumcad bay ku ahayd, xukuumad ahaan tallaabo wanaagsan bay u noqonaysay. Maalintii warkaa laga dhegaystay cid kasta oo arrinkaas maqashay oo dhagaha wax ka maqlaysay amaba joogtay, war aad iyo aad u farxad ah buu shacabka u noqday. Gaar ahaanna xukuumaddaada markii la maqlay waxqabad u soo kordhay bay ahayd, balse laakiin warkii shaar kale ayaa uu noo xidhay. Waxaanu kuumaanta Sharmaarke guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu sawirka dawladda kula galaynaa waxa weeye macallinkii marka horeba mushaharaysnaa. Tirakoobkii ballaarnaa ee shaqaalaha dawladda lagu sameeyey ee aad madaxweyne ka warqabtay ee shaqaalaheena dawladda lagu tayeynayey, waxa ka soo baxduu ku dhawaaqay Sharmaake 954 macallin oo meelay jaan iyo cidhib dhigeenba oo maxayda caaglayaali inay soo baxeen. Kuwaanuu fadhina ba ahayd haddaanu macallimiintii bilaa mushaharka ahayn, kuwaanuu fadhina ba ahayd. 954kii wuxuu noogu bedeley meel allaale meeluu dhigtay garma intuu jeebkiisa ku ritay buu yidhi macallimiintii isku beddelka hayduun baan mushaharkooda xaqiiq ooma marka horu khiyaamo ahaa.
Waanu shaqaalaysiinay maalintii au yidhi, aad iyo aad ayaan u faraxnay, laakiin waxaa taa ka dambeeyey warkaa uu sheegay inaanay waxba ka jirin. Haddii aanu nahay macallimiintii muddada dheer sida tabarruca waddankooga iyo dalkooga iyo ubadkooga wax u barayey, taasi nama qabato. Markaa waxaanu madaxweyne ku leenahay ninkaa Sharmaarke wuxuu sameeyey shay been aad iyo aad u weyn. Markaa sidaasina macnaha sumcadda ayuu madaxweyne adinkaa dilayaa.
Ahaa macallin 16 sano wax soo dhigayey, macallin 16 sano wax soo dhigayay ayaan ahaa. Sharmaarke wuxuu yidhi habeen dhawato waxaan sii daayey 950 macallin oo aan gumaysnayn. 950kaas waxay ahaayeen qaar magacu ka qaldanaa oo ilaa dowladdii Riyaale ilaa tii Siilaanyo mushaar ka qaadanayey oo magaca loo saxayey. Sharmaarke markaa waxa uga jeeday uu macallimiinta aan gudnaysnayn u sheegi waayey.
Ilaa imka halkii baanu taagannahay. Waxaan leeyahay ummadda beenta ha laga daayo. Qaranna been, qaranku been kuma shaqayn karayo. Waxa halkaa qaranka dhiga waa beenta la isku hasaawinayo ee la isu sheegayo. Runtu haddii lagu shaqeeyo wax walba way hagaagayaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu inuu nagu galo annaga maaha oo inuu waxqabad naga dhigta annaga, annagoo intaas oo dhan bilaa gunno ahayn oo aan mushaar qaadan oo qarankayga u shaqaynaynay oo habeenay maalin u taagnayn oo ummadda yada yarada ee jiilka soo kacaya wax baranay oo Ilaahay dartii u shaqaynaynay.
Cali Cabdi Jaamac Qamaceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.